أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 127aad ee isla suuradda. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kawala aqrimiya sax. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixaa baynahumaa sulxa. Wain imra'atun haweeney khaafat haddii ay baqdo min baclihaa ninkeeda haddii ay uga baqdo nushuusan caasigarow ow icraadan ama ka jeedsi, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa dushooda ma aha an yuslixaa inay heshiisiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis. Wasulxu sulaxa iyo heshiiska ayaa khayrun khayr badan. Wa uxdirat waxaa loo kulmiyey alanfusu nafafyaalaha waxaa loo kulmiyey ashuxa bakheelnimo. Wain tuxsinuu haddii aad wanaag samaysaan oo watattaquu allihiinna aad ka cabsataan, fa ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran mid arkayo. Walan tastatiicuu kari maysaan an tacdiluu inaad u garsoortaan bayna annisaa'i dumarka walow xarastum aad badadaashaane. Falaa tamiiluu ha leexanina kulalmayli leexa dhammaystiran ha leexanina, oo fatadaruuha marka aad ka dhigtaan kalmucallaqati wax meel lagu xidhay oo kale. Wain tuslixuu haddaad wanaajisaan oo watattaquu allihiinna aad ka cabsataan, fa ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid dembiga dhaafee raxiiman naxariisanayo. Wain yatafaraqaa haddii ay kala tagaanna yuqni illaahu alla wuu kaafini kullan mid kastaba min sacatihi haninimadiisa ayuu ka kaafini. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday waasican mid hani ah xakiiman ee maamul wanaagsan. Aayadahani waxay ka hadlayaan qowska iyo arrimaha ku saabsan ninka iyo xaaskiisa hadduu khilaaf soo kala dhexgalo. Waa annagii soo sheegnay khilaafka ninka iyo xaaskiisa soo kala dhexgalaa saddex qayb weeye. Qayb dhibaatada islaanta inay waddo waa soo marnay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Qaybta labaadna waxay ahayd qolo wadda in la garan waayo rag ee haweenayda iyo ninka khilaafka cidda wadda in la garan waayo, oo waa qoladii xaakimka loo saarayey, fabcauu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Qaybta saddexaadna qaybtan weeyaanoo khilaafka ninkaa wada. Ninka inuu wadaana laba arrimood ayuu Rabbi ku sheegay. Arrin waxa weeye islaantaa xuquuqdii ay lahayd ayuu ku xadgudbayaayo ku tacadinayaayo, dee waa caasinimuu samaynayaa, ama arrinkaasi ayay uga cabsatay islaantu. Arrinka labaad waxaa weeye inuusan qalbi u haynin oo islaantu uusan doonaynin qalbina uusan u haynin. Arrinka hadduu sidaa u dhaco horta waxaa fiican islaax inay sameeyaan. Islaaxa laba qayb buu noqon karayaa. Qayb dee islaantu iyo ninku inay wax un ku heshiiyaan, walow kolay xaqeedii qayb ka mid ee ka tanaasusho. Waxaa kaluu noqon karayaa islaaxa in dalaaqeedii ay ku gadato, muxuu ahaa inay meherkeeda ku gadato ama xoolo kaleba ay ku gadato, qayb wey, iyo inay heshiiyaan, labadaa qayb. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay bini aadamka sidiisaba xaqa lagu leeyahay inuu ku bakheelo xagga ka maqanna uu raadiyuusan waxba ka tegin, dabeeca bini aadamka uu leeyahay wey. Yacnii waxa ka maqan ama waxa xaqii asaga uu leeyahay inuu ku dadaalo inuu wada helo, iyo ma ahee xaqa asaga lagu leeyahay inuu guto inay ku adkaato. Wa uxdirat ilanfusu shuxa waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu caddaynayaa sideedaba ninka hadduu dumar badan qabo, hal iyo laba iyo saddex iyo wax gaaro, cadaalad inuu u sameeyo isku si ee qalbi ahaan uu u jeclaado maba dhici karto. Qalbigana qofka mukallafku ma aha oo islaamihiisu qaar inuu si gaar ahaaneed u jecel yahay oo kuwa kale uu ka jecel yahay. Jaceylkaasi hadduusan xibnaha ka soo fulin ee jeceyl qalbiga ku kooban haddii uu yahay, mukallafku ma aha, dhibna ma leh. Laakiin waxaa la diidayaa jaceylkaasi inuu maamulka iyo xibnaha ka muuqdo oo labadii islaantii uu jeclaa mooye tan kale uu ka dhigo wax geed lagu xidhay oo kale. Arrinkaasi sax ma ahuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa fiican mar walba in cadaaladda iyo wanaagga iyo lagu dadaalo islaaxa. Hadday adkaato in la kala tago. Haddii la kala tago, Ilaah subxaanahu wa tacaala ninka iyo haweenayda mid walba waa kaafinaya. Arrinkaasuu Rabbi noo caddaynaya.
Wain imra'atun haweeney khaafad haddii ay baqdo min baclihaa ninkeeda hadday uga baqdo nushuusan naashisnimo, yacnii inuu dhibaato xaqeedii ku samaynayo, ow icraadan ka jeedsi qalbi aho inuusan doonaynin, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa dushooda ma aha an yuslixaa inay heshiis sameeyaan, baynahumaa dhexdooda inay islaax dhigaan, sulxan heshiisna ay dhigaan. Wasulxu sulaxa ayaa khayrun mar walba khayr badan. Wa uxdirat waxaa loo kulmiyey alanfusu nafafyaalaha ashuxa bakhaylnimaa loo kulmiyey. Wain tuxsinuu haddaad wax wanaajisaan oo watattaquu allihiinna aad ka cabsataan, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran mid ka warqabo. Walan tastatiicuu kari maysaan an tacdiluu inaad garsoortaan bayna annisaa'i dumarka dhexdooda, walow xarastum aadba dadaashaane. Falaa tamiiluu ha leexanina kulalmayli leexa dhammaystiran ha leexanina, oo fatadaruuhaa tii aad ka tagteen aad ka dhigtaan kalmucallaqati wax meel lagu xidhay oo kale. Wain tuslixuu haddaad heshiis samaysaan oo watattaquu allihiinna aad ka cabsataan, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid dembiga dhaafaya raxima naxariisanaya. Wain yatafaraqaa haddii ay kala tagaanna yuqni illaahu alla wuu kaafini kullan mid la arkaba min sacatihi haninimadiisa iyo waasicnimadiisuu ka kaafini. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday waasican mid hani ahoo xakiiman maamul wanaagsan. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wallaahi laqad wasaynaa waan u dardaarannay aladiina qolada uutul kitaaba kitaab la siiyey min qablikum hortiinna xaal ay ku sugnaayeen iyo wa iyaakum idinkuba an ittaquu llaaha alla ka cabsadaan u dardaarannay. Wain takfuruu haddii aad gaalowdaan fa inna lilaahi alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday haniyan mid kaaftoomaya xamiidan ee la mahadinayo. Walilaahi alla waxaa u sugan mulku maa waxyaabaha fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa waxyaabaha fi lardi dhulalka ku sugan. Wa kafaa waa ku filan yahay billaahi allah ku filan wakiilan min jihati tala saarashuu ugu filan yahay. In yasha haddii uu doono yudhibkum uu idii tagsiinay ayuhannaasu dadow, wayaati wuxuu keeni biaakhariina kuwa kale. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday calaa daalika sidaa inuu sameeyaana qadiiran mid karayo. Man kaana qofka ahaaday yuriidu mid doonayo hawaaba adunyaa adduunyada wanaaggeeda qofka doonayo, fa cinda Allaahi ilaah agtii waxaa ku sugan hawaabu dunyaa adduunya wanaaggeeda iyo walaakhirati aakhira wanaaggeeda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan oo caliy basiiran arag badan. Halkani ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa amar caam ahaaneed inuu rabbi bixiyeyoo min aadam laga bilaabo ilaa bini aadamka kan ugu dambeeya amar ayaa saaran. Amarkaana waxaa weeye an ittaquu llaha, war ilaah ka cabsada. Haddii aad sidaa yeeshaan dee naftiinna aad u danayseen, haddaad se caasigarowdaan ilaah wuxuu idinkaga baahan yahay lama arko. Horta waa qani marka horeba, marka xigaana makhluuqa cirar iyo dhulal iyo waxa u dhexeeya kulli asagaa iska leh. Marka wuxuu idinkaga baahan yahay lama arko, idinkaa baahan. Mar haddii aad baahan tihiin baahidiinnaasi sidii aad ku gudan lahaydeen inaad raacdaan idinkay dan idiin tahay. Waana khalqiga hore wixii lagula ballamay idinkana laydinkula ballamayo arrinkaasi inaad raacdaan an ittaqullaaha weeye. Waa yahay makhluuq oo dhanna rabbi baa iska leh. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay ilaah haddii uu doono intuu idin baabi'iyo adduunyadaba idinka tirtiro dhammaantiinna yuu khalqi kale keenayaa, khalqigaasoo qaar idinka idinka fiicanba noqonayo, waa yahay idinka wanaagsan noqonayo ayuu keenayaa, waa haddii uu doone. Sideedana adduunya iyo aakhira labadaba Allah iska leh. Qofka inuu caasigaroobo waxyaabaha ku kallifay adduunye jeceyl ayaa ka mid ah. War adduunye Allah haya, aakhirana Allah haya. Qofka adduunye keli marka uu doonayo, alla ilahay adduunye iyo aakhira labadaba Allah hayaaye, asaga in laga doontaa munaasiba. Adduunye doono laguma diidana, xalaal ku doono, laakiin muhimku waa inuu noqdaa aakhira doonashadeeda. Haddii sidaa aadan yeelinna rabbi inuu idin baabi'iyo waa yeeli karaya. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan, dhammaan asagaa iska leh. Mar hadduu leeyahay amar buu bixiyeyo, wallaahi laqad wasaynaa waan u dardaarannay aladiina qolada uutul kitaaba kitaab la siiyey min qablikum hortiinna iyo wa iyaakum idinkaba waxaan idiin dardaarannay an ittaqullaha alla ka cabsada. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan ood caasigarowdaan, fa inna lilaahi alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan, asagaa iska leh.
Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, haniyan mid kaaftoomay, cidnaba aan u baahnayn, xamiidan lana mahadinayo, cid mahadiisu maba waaynayo. Welilaahi, alla waxaa u sugan, maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqa fi lardi, dhulalka ku sugan. Wa kafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Allah ku filan, wakiilan tala saarasho. In yasha alla haddii uu doono, yudhibkum, wuu idin baabi'ini, wuu idin tagsiini, ayuhannaasu dadow, wayaati wuxuu keeni biaakhariina, qaar kaloo idinka fiican. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, calaa daalika, inuu idin baabi'iyo qaar kalena keenaa, yase qadiiran mid karayo. Man kaana qofka ahaaday yuriidu mid doonayo hawaaba dunyaa, adduunya wanaaggeeda oo keli ah qofka doonayo, fa cinda Allaahi, ilaah agtii oo keli ayuu ku sugnaaday. Yacni khabarka la soo hormariyey xasri buu faa'iidaynayaa. Waakharuu asaalata waqadamuu liqasri maa bihi calayhi yuxkamuday wey. Man kaana yuriidu hawaaba dunya facinda Allaahi, ilaah agtii keli ayay ku sugan tahay hawaabu dunyaa, adduunye iyo walaakhirati, aakhira wanaaggeeda. Adduunye iyo aakhira wanaaggooda waxay ku sugan yihiin alle agtii oo keli ah, cid kaloo haysaa lama arko. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, samiican alla maqal badanoo basiiran arkayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa toosnaan badan, bilqisti, cadaalad ku toosnaan badan, shuhadaa'a markhaati kacaya, lilaahi, ilaah dartii u markhaati kacayo, walow calaa anfusikum, naftiinnaba aad ku markhaati kacdaane, aw ilwaalidayni, labadii idin dhale aad ku markhaati kacdaane, walaqrabiina, dadkii idin dhowaa aad ku markhaati kacdaan. In yakun haddii uu yahay qofka lagu markhaati kacayo ama loo markhaati kacayo haniyan mid wax haysto, ow faqiira mid aan waxba haysanin, faallaahu alle ayaa owlaa xiga bihimaa, labadaa asagaa idinka xiga. Falaa tattabicuu ha raacina, alhawaa hawa ha raacina, an tacdiluu inaad leexataan darteedana ha u raacina. Wain talwuu haddii aad leexisaan, ow tucriduu ama aad diiddaanood jeedsataan, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiira mid arkayo. Ilaah amar wuxuu ku bixinayaa subxaanahu wa tacaala qofka mar walba cadaalad inuu sameeyo, weliba khaasatan mar wax la xukumaya haddii ay tahay waa inuu cadaalad sameeyaa. Cadaaladda horta tan ugu sarraysaa waa towxiidka. Qofka ilaah waaxidnimadiisa waa inuu oggolaadayo, xuquuqda alle uu leeyahay dhammaan alle waa inuu siiyaa, cid kalena uusan waxba ka siinin. Cadligkaasaa ugu horreeya. Waxaa ka mid ah cadliga qofka haddii uu maxkamad iyo wax kala xukumayo, maxkamaddii weyneed ha joogo ama laba ruux kala xukumo ama kooxa kala xukumo, waa inuu cadaalad cidda uu kala xukumayo uu wax ku xukumayo naftiisaba ha ahaato haday doonto, oo naftiisa wixii khaladee ay samaysay iyo waxa ay qabtaa waa inuu ku qiraa oo uu yidhaahdaa waxaasaan anigu qabaa, hebel baa waxaa igu leh, waa inuu qiraa. Waa yahay qaraabadii dadka ugu dhowaa, labadii waalidee dhashay, carruurtiisa, qaraabadiisa, midkay doonaanba ha noqdaane, dee waa inuu cadaalad mar walba ku taagnaadaa. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qofka waxyaabaha leexiyaa waxaa ka mid ah naxariis qofka uu u naxariisanayo kow, iyo damac qofka uu wax ka damcayo, labadaba waa ka suurowdaa. Qofkan ee uu ruuxa u samaynayo muxuu cadaaladda inuu ka leexdo naxariis darteeda haddii ay tahay, oo waalidiintiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo qof faqiir ahoo uu isleeyahay hadday wax lagu xukumo iskama bixin kara, wuu rafaadaya, iyo haddii ay tahay, faallaahu awlaa, Allah kaa xiga. Allihii xige ayaa amarkaa bixinaya cadaalad in loo sameeyo, cadaaladii ayna dantiisa ku jirta. Haddii rajeen iyo wax ka rajeen arrintu ay tahay oo qofkan wax loo xukumayo qof waxoogaa haysta wey, isla markaana waxaad is leedahay haddii aad wax u xukunto xoogaa amaad ka heshaa ama wuuba ku laalooshay iyo wax la mid ah, war ilaah baa kaa xiga, allihii kaa xiga ayaa xukunkaa dusha ka saaray, ha ka leexinin. Waa yahay wuu cadaaladdaas sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kunuu ahaada qawaamiina kuwa toosnaan badan, bilqisti cadaalad ku toosnaan badan ahaada, shuhadaa'a markhaati kacaya, lilaahi ilaah dartii u markhaati kacayo. Haddaad wax xukumaysaanna cadaalad, markhaati haddii laydinka dhigtaana ilaah dartii u markhaati kaca. Walow calaa anfusikum, naftiinnaba aad wax ku xukuntaane ama aad ku markhaati kacdaan, awil waalidayni ama labadii idin dhale, iyo walaqrabiina kuwii dhowaanta badnaa. In yakun haddii uu yahay qofka wax lagu xukumayo ama loo xukumayo, qofka lagu markhaati kacayo ama loo markhaati kacayo, haniyan hani haddii uu yahay, ow faqiira ama faqiir haddii uu yahay, faallaahu allaa owlaa xiga bihimaa, labadaba allaa xiga. Ee falaa tattabicuu idinku ha raacina alhawaa, naftiinna sida ay jecesha ha raacina, an tacdiluu Inaad leexataan oo xaqa ka leexataan darteeda ha u raacina. Ama an tacdiluu, karaahata an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan cid aad nacaysaan hawadiinna ha u raacina. Wain talwuu, haddaad leexisaan markhaatigii ama xukunkii baad leexiseen, ow tucriduu, ama markhaatigii baaba diiddeen, ma markhaati kacayaa tira waxaad og tahayna weeye, fa ina Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran mid ka warqabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, aaminuu rumeeya billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkii rumeeya, waalkitaabi kitaab rumeeya aladii kitaabkii nazala alle uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkii uu ku dejiyey, waladii kutubtiina rumeeya aladii walkitaabi kutubna rumeeya aladii kutubtii anzala alle uu dejiyey min qablu hadda ka hor. Waman yakfur, qofka ka gaaloobo, billaahi alle iyo wamalaa'ikatii malaa'igtiisa iyo wa kutubihi kutubtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama ka gaaloobo, faqad dalla wuu baadiyoobay dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Ilaah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayaa wuxuu ku naseexaynayaa u naseexaynayaa waddada u wanaagsan waxa ay tahay. Maxay tahay? Dee mu'miniin noqda oo wixii in laydinku inaad rumaysaan laydinku waajibiyey rumeeya. Oo mu'miniin baabay ahaayeene, dee idin mu'miniin idinkoo ah haddana mu'miniin noqda. Laba arrimood ayaa loo wadaa. Awalan, iimaanka iyo waxa aad rumayseen daa'iman laazima, yuusan idinka fakanin. Kow. Aaniyan, iimaanka ziyaadsada, ilaa iimaanku daacadu ku ziyaadaa, oo mar kasta oo daaca iyo wanaag aad samayso iimaankaada wuu ziyaadi, sida macsiyadaba uu ugu nusqaamayo iimaanku. Oo qofka mar kastuu macsiyo iyo xumaan sameeyo iimaankiisa nusqaan baa ku dhici. Marka iimaanka ha nusqaamininee ziyaadiya mar walboo daacada badiya. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu u goodinayaa qofka labaclabaclaynayo oo mar mu'min buu noqonayaa, mar waa gaaloobaya, mar mu'min buu noqonayaa, mar waa gaaloobaya, qoladaasu Rabbi u goodinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, waalkitaabi kitaab rumeeya, qur'aanka weeye, aladii kitaabkaasoo nazala alle uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa Muxamed uu ku dejiyey calayhi salaatu wasalaam, waalkitaabi kitaab rumeeya aladii kutubtii anzala uu dejiyey min qablu hadda ka hor, kutubtii hor uu dejiyeyna rumeeya. Waman yakfur, qofka gaaloobo, billaahi alle iyo wamalaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa kutubihi kutubtiisa iyo wa rusulihi alla rusushiisa iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama qofka ku gaaloobo, faqad dalla wuu baadiyoobay dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Ina aladiina qolada aamanuu rumeeyey uma kafaruu gaaloobay uma aamanuu rumeeyey uma kafaruu gaaloobay uma isdaaduu ziyaadsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu alla ma aha liyakfira lahum qoladaa mid u dhaafayo, walaa liyahdiyahum Rabbi ku hanuunin maayo sabiilan waddo wanaagsan. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiin waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum ayaga inuu u sugnaaday cadaaban cadaabka oo aliiman aad u kulul. Aladiina qoladii weeye yatakhiduuna ka dhiganayay alkaafiriina cidda gaalowday awliyaa'a saaxiibo ka dhiganayaan min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda. Ayabtaquuna ma waxay ka doonayaan cindahum qoladaa agtooda alcizata sharaf inay ku helaan. Fa ina alcizata sharafta lilaahi Allah iskale jamiican xaal ay dhammaan tahay. Qolada labaclabaclaynayo yuu Rabbi u goodinayaayo wa munaafiqiin qole sida la yidhaahdo wey. Markay mu'miniin u yimaadaan mu'miniin baan nahay bay leeyihiin, markay xagga tagaanna gaalla oo kolba waxbay sheeganayaan, u dambaysadana arrintooda gaalnimay ku dhammaani. Qoladaasi Ilaah mana hanuuninayo, waddo wanaagsanna ma qaadsiinayo, waxaana loogu bishaaraynayaa cadaab kulul. Waa yahay. Qoladaas dabeecadda lagu yaqaanaa waxay tahay mar walba gaalada ay saaxiib leeyihiin. Mu'miniinta meeshii ay kala saaxiibi lahaayeen, mu'miniinta meeshii ay ku sirqarsan lahaayeen, mu'miniinta waxa ay doonayaan meeshay u sheegan lahaayeen, qoladaa gaaladay ku agdhow yihiin, ayagay sirta ku qarsanayaan, ayagaa wixii sir ahoo mu'miniin ay leeyihiin ay u gudbinayaan. Qoladaa weeye waka. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniin noqday uma kafaruu gaaloobay uma aamanuu haddana mu'minnimo sheegtay uma kafaruu gaaloobay uma isdaaduu ziyaadsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu alla ma aha liyakfira lahum qoladaa mid u dhaafayo, walaa liyahdiyahum alla ku hanuunin maayo sabiilan wadda. Bashir ugu bishaaray almunaafiqiina qoladaa munaafiqiinta ah bianna lahum munaafiqiinta ah inuu u sugnaaday cadaaban cadaabka oo aliiman aad u kulul. Aladiina qoladii weeye munaafiqiinta yatakhiduuna ka dhiganayay alkaafiriina cidda gaalowday ayay awliyaa'a saaxiibo sirta ay ku qarsadaan ayay ka dhiganayaan min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda xaal ay yihiin. Ayabtaquuna ma waxay ka doonayaan cindahum gaaladaa agtooda miyay ka doonayaan alcizata qiimo iyo sharaf inay ku helaan.
Faina alcizata sharafta lilaahi Allah iska leh jamiican xaal ay dhammaan tahay, cize Allah iska leh, cidduu siiya ayaa heli. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Waqad nazala alle wuxuu dejiyey calaykum dushiinna fi lkitaabi qur'aanka dhexdii wuxuu ku dejiyey an idaa samictum marka aad maqashaan aayaatillaahi aayadaha alle, aayadaha oo yukfaru lagu gaaloobayo bihaa aayadaha, wayustahza'u lagu jeesjeesayo bihaa aayadahaasi, falaa taqcuduu ha la fadhiisanina macahum qoladaasi xataa yaquuduu ilaa ay dhexgalaan fii xadiiin sheeke hayrihi taa aan ahayn. Innakum idinka miluhum ayagoo kalaa tihiin. Ina allaaha alle idan waqtigaa ina allaaha alle jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta mid kulminaya weeye iyo walkaafiriina cidda gaalowday fii jahannama jahannama ayuu ku kulminay jamiican xal ay dhammaan yihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa islamarkaana ishaarayaa aayad qur'aanka ka mida inuu soo dejiyey, aayaddaana amar uu ku bixiyey cidda gaalowday marka ay qur'aanka iyo rasuulka iyo diinta iyo wax ka sheegayaan inaadan la joogin, inaadan dhegaysanin, inaadan agmarin, eed ka fogaato. Waa yahay haddiise aad iskala fadhiisato ayagoo qur'aankii iyo diintii iyo rasuulkii iyo ku jeesjeesayo, dee ayagaad la mid tahay. Waa yahay waidaa aayaddaasi suuratu ancaam ayaan ku mari doonnaa in sha allahu tacala. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrihi waimaa yunsiyannaka ashayطaanu falaa taqcud bacda adikra maca alqowmi aldaalimiin. Aayaddaasu rabbi ishaarayaayo suuratu ancaam waa suura maki ah, suuraddanna madani weeyaan oo tanaa ka dambaysay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay aayaddaasi ayaan horay idinkugu sheegnay cidda diinta alle ku jeesjeesa inaydan la fadhiisanin. Haddaad la fadhiisataanna idan miluhum iyagaad la mid tihiin. Mar haddaad la mid noqotaanna idinka ee iyagaba jahannam aad wada gelaysaan. Waqad nazala alle wuxuu dejiyey calaykum dushiinna filkitaabi qur'aanka dhexdii wuxuu ku dejiyey an idaa samictum marka aad maqashaan aayaatillaahi aayadaha alle yukfaru lagu gaaloobayo bihaa aayadaha oo wayustahza'u lagu jeesjeesayo bihaa aayadaha, falaa taqcuduu ha la fadhiisanina macahum qoladaa aayadaha ku gaaloobaya ku jeesjeesayo ha la fadhiisanina xataa yakhuuduu ilaa ay dhexgalaan fii xadiiin sheeke oo hayrihi aayadaha jeesjeeskooda iyo ku gaalowgooda aan ahayn. Warar kale hadday galaan waa meesheeda. Innakum idinka idan haddaad la fadhiisataan miluhum ayagaad la mid tihiin. Ina allaaha alle jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta mid kulminaya weeye iyo walkaafiriina kuwa gaaloobay fii jahannama jahannama ayuu ku kulmini jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Wallahu aclam wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Waxoogaa waa yar mashquul ayaan filayaa caawa, darsigii waa noo joogayaa, darsigii ma jiro caawa.